Waxay ka dhacday meel 25 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Daacish madaxdoodu, waana goobta uu ku nool yahay xilligan ciidamada reerihiisa ka koobanna uu ku aroorsanayo ama uu ku aruursanayo ninka loo yaqaano Ina Faahiye, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland oo uga digay in dhallinyarada jifidiisa hoose ah uu dabka ku guro. Waxaana duqayntan ku geeriyooday, sida la sheegay hadda, dad shacab ah oo la sheegay inay yihiin xoolo dhaqato, iyadoo duqayntan ay fuliyeen diyaaradaha Imaaraadku. Waan dul istaagi doonaa xaaladda dhabta ah ee xilligan la soo warinayo. Waa 11-ka Maarj, maalinimo Talaado ah, sanadka 2025-ta. Maxaa xilligan dadka shacabka ah dhigay meesha ay joogaan, markaasina ay ku sugan yihiin madaxda sare ee Daacish? Ma shacabka ayaa qaldan mise diyaaradaha howlgallada fulinaya ayaa qaldan? Barnaamijkanna ayaan arrintaasi ku dul istaagi doonaa. Wiilkan dhallinyarada ah ayaa ka mid dadka duqaymaha ku dhintay oo loo yaqaano Orshe, sawirkiisuna idiin muuqdo, wuxuuna ka mid ahaa dadkii caaway ku geeriyooday duqaymihii diyaaradaha Imaaraadku ay halkaasi ka geysteen. Horeyna waan uga digay, haddana mar kale ayaan ku celinayaa iyo halka uu xaal marayo oo ayna la wadaagi doonaan askar ka tirsan ciidanka difaaca Puntland, kuwaas oo markaasi weerar dhabagal iyo sidoo kale markaasi ah raacdayn ay ku wadaan kooxda argagixisada ee Daacish. Muuqaalkii ugu dambeeyey aan Daacish idinkula wadaagay wuxuu ahaa inaan idiin sheegay in Daacish ay ku jiraan saddex xagalkan dhimashada: waa Miiraale, qaybta dusha sare ee Togayna Cidoode iyo sidoo kale Ceelka Wangable, iyadoo ay tahay saddex xagal sida maabka idinkaga muuqata. Caawa waxaa la duqeeyey goobta uu ciidamada reerkiisa ama jufidiisa hoose ah uu ku aruursanayo Ina Faahiye oo ka soo jeedo beesha Dashiisa reer ahaan, waxayna magaalada Boosaaso u jirtaa 25 kilomitir oo keliya, waana meesha ay Daacish ka soo abaabuleen raggii galay jeelka Boosaaso iyagoo xilligaasi sii daayay 300 oo maxaabiis ah. Waa 25 kilomitir oo keliya ayay halkan u jirtaa Daacish, aan dhahay magaalada Boosaaso. Goobtan waxa ay ku diyaariyeen cusbitaal gaar ah oo qalabaysan, kaas oo loogu talagalay marka ay weerarka ku qaadaan magaalada Boosaaso in halkan dhaawacyadooda ay ku dabiibtaan, balse qorshayaasha ay damacsanaayeen waxaa ka hortagay ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah. Intaan idinla wadaagin xogta diyaaradaha, dhammaantii muuqaalka laygareeya, shargareeya, YouTube-kana ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaa arka mid ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo bannaanka keenaya xog iyo macluumaad yaab leeya halka iminka uu xaal marayo.
Waxaan burburinay oo aan baabi'inay talisyadii ugu waaweynaa ee Daacish ay ciidamada ku tababara jireen. Waxaan ku samaynay gaakutir iyo cagmarin firxadkoodiina hadda ciidanka daba taagan. Insha Allah biidnillaahi kariim ma ka hari mayno, waa soo qaqabanaynaa, wixii aan qaban weynana waa dilaynaa baa ku insha Allah biidnillaahi.
Gacan biraa lagu qonaya, aabo, aabo, gacan biraa lagu qonaya Daacishta waa lagu siiyay iyaga hooyadooda.
Insha Allah, insha Allah.
Godadka ugu dambeeyay saakaanu gubno, ciidanka dowladda ayaa gacan kula wareegay. Goobo badanna gacan baanu soo marinay sida caadiga. Marka howlgalku waa socdaa sida caadiga.
Insha Allah biidnillaahi kariim, baaqiga harayna waa idiin keeni doonaa. Inaa muuminna madaxiisaa naga baraaweysanaysaan baa ku madaxiisa intaa horaa ka soo jaraynaa baa ku intaa madaxa anagoo wadnaa keenaynaa baa ku Waxaan rabnaa inuu ku tusaale qaato qof dambe oo reer Puntland inuu dalkiisa usoo horkaco shisheeye ama khaa'in waddan uu noqdo.
Sida caadiga aadiga.
Khaa'in waddankana ciqaabtiisu waa dil iyo madax goyn weeye. Wax kale oo aan u hayno anagu ma jirno baa ku.
Aad iyo aad duqaymahan ayaa ka dhacay toga Miiraale. Sidaad u jeedaan maabku waa halkaas. Goobta ay duqaymaha ka dhacayaan waa Miiraale, waa magaalo madaxda Daacish ee labaad, waa halka uu ku sugan yahay amiir ku-xigeenka kooxdu ama shaydaanka kooxdan ku-xigeenka ka ah. Waa halka lagu diyaarinayo rag badan oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo uu qortay Ina Faahiye, isaga oo raba inuu qabiil ahaan markaasi raggan ay u difaacaan. Sida oo kalena waa goobta Ina Faahiye uu halkani ku diyaarsanayo maleeshiyaad reerihiisa ama jufidiisa hoose ah, sida uu sheegay taliyaha ciidanka difaaca Puntland.
Xog ururin ay sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland waxa ay ku ogaadeen in Ina Faahiye uu dadkii deegaanka ee eryadan ka dhowaa uu ku qasbay in ay halkan yimaadaan si uu isugu dhufto Puntland iyo sidoo kale qabiilka reerahaasi ama reerihiisu ay yihiin, isagoo markaasina yidhi: "Waxaanu rabnaa inaannu ku noolaanno goobta ay dadku joogaanoo hadday dadku naga guuraan duqaymuhu annagayna haleelayaane, waa in halkan ay qasab ku imaadaan qoysaska xoola dhaqatada ah." Xog ururin la sameeyey waxaa la soo ogaaday in maqribnimadii caawi halkan ay joogeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Diyaaraduhuna sidaasi ayay u duqeeyeen, balse duqeymaha qayb ayaa markaasi laayay shacab markaasi halkan ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa geeriyootay. Sidoo kalena khasaaraha guud ee meeshan ka dhashay waxaa lagu dilay shan ka mid a argagixisada oo la sheegay inay ahaayeen saraakiil sarsare, kuwaas oo kooxdan argagixisada ahaa howlo shaqo oo muhiim ah u qaabilsanaa, sida diyaarinta qaraxyo ay doonayeen inay ku weeraraan magaalada Boosaaso, maadaama meeshan ay 25 kilomitir oo keliya u jirto magaalada Boosaaso. Haddaba Ina Faahiye waa ninka maskaxda Daacish dejiyey ah in aan la weerarin magaalooyinka waaweyn ee Puntland, in aan la weerarin xeryaha ciidamada difaaca Puntland ee Daacish dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo tiknolojiyad ahaanba ay isdiyaariyaan oo ay koraan 2025-tana dhammaadkeeda, 2026-da bilowgeedana guud ahaanba Puntland gacanta lagu dhigo. Waa nin assassination badan oo khatar ah, sidoo kalena jiri jiroole ah. Wuxuuna hadda rabaa inuu isku dhufto qabaa'ilka uu ka soo jeedo iyo dowladda Puntland, isagoo markaasina xoqonaya kaar victim ah oo qabiilnimo uu leeyahay dad shacaba ayaa la laayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan: yaa qaldan, dowladda Puntland diyaaradaha duqeymaha geysanaya ee amartay iyo shacabka? Xaqiiqdii gar waa loo wada islaam. Imaaraad waxaan ahaa anigu ninkii dhaliilayay ee lahaa Imaaraadku daacad kama ahan duqaymaha. Anigu ahaa ninkii dhaliilayay Imaaraadku duqaymaha Daacish markaas loo geysanayo daacad kama ahan. Maantayna waxaan ahay nin kale shacabka ayaa qaldan, waayo Jilib dadka jooga oo dhan waa argagixiso. Caawi haddii daacad laga yahay in lala dagaalamo, kulli waa la rushaynayaa oo waa la dilayaa, waayo magaaladaas 30 sano gacanta Soomaaliya way ka baxsanayd. Madaxdii Daacish, madaxdii Shabaab baa ku sugan, madaxdii argagixisada ku sugan, dadka halkaas ku sugan oo dhanna waa la laynayaa. Sababta waxaa weeye waa hoy argagixiso. Miiraale waxay la mid tahay Jilib oo kale. Cusbitaallay ka dhisteen, wax kastay ka dhisteen, dadka jooga iyo dadka ku noolna kulli waa in la laayo. Haddii faraha laga qaada, maxaa dhalanaya? In argagixisadii sida koonfurta looga saari waaye oo kale ay dhacdo oo ay dadkii ku dhex milmaan, naagihii guursadaan, isfidiyaan, hadhowna ay dhacdo sida ka dhacday Shabeellooyinka, wiil Shabaab ah, odayga iyo macawisley ah iyo habarta iyo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Wiilkiina waa Shabaab, gabadhii waa macawisley, odaygii waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba walaala ah, midna Shabaab buu ka tirsan yahay, midna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Taasaa dhici doonta. Marka sababtaan u iri weeye, geedka caleemihiisa lama jaree, jiridiisa lama jaree, xididadaa la siibaa. Geed jiridiisa haddaa maanta o dhan jaraysid oo aadan xididka u siibin, waxba kuma suurtagelayaan. Waayo halkan waa meesha Ina Faahiye uu yidhi: halkaanaynu dumarka ku guursanaynaa, halkaanaana qabiilada mataqaanaaye aan ku tarmaynaa, halkaanaanu isku tarminaynaa. Hadhowna waxaa meesha ka soo baxay sida Shabaabka koonfurta kula wareegeen oo dhan qabiilo dhan oo argagixisadii ah. Waxaana dhacaysa hadhow in la dhaho meel heblaaye ama Ceelbuur lama duqayn karo, islaan ayayadii ah baa joogte. Meel heblaaye Ceelbuur lama duqayn karo, islaan habaryartay ah baa joogte in la dhaho baa dhici karta. Waa hadhow, waa mustaqbalka, sida hadda haysatoo kale. Markay maantay inay inaga dhintaan dad ay ku hoosgabanayeen Daacish, waxay buddhig u tahay ama hordhac u tahay in Daacish halkan aysan markaasi ku tarmin oo Ina Faahiye aragtida u wata aysan ku tarmin, salkana laga gooyey. Waxaana mataqaana haddaan la duqayn dhici doonta in maalin ay adkaan doonto in xildhibaan ka soo baxay deegaankan hooyadiis, walaashiis iyo adeerkiis ay Daacish haysato, sida Shabaabba ay u haystaan Jeesow iyo xildhibaanada Murursade iyo Gaaljecel iyo Xawaadle aandhehe iyo Abgaal ee Shabaabku deegaanadooda haystaan, inay dhacdo in la dhaho meel heblo lama duqayn karo, hooyaday baa degan, waana Shabaabkii. Marka qalad gar waa loo wada islaam, waxaa qalad kale dadka deegaanka. Waa loogaa inuu Ina Faahiye joogo, waa loolaa inay Miiraal argagixisada hoyu tahay. Maxaa xilligan dhigay? Maxaa xilligan dhigay?
Maxaa dadka shacabka xilligan meesha dhigay? May ka fogaadaan dagaal inuu ka socdo way ogyihiin. Maxaa dhigay? Gar waa loo wada islaam ilmaada rayaal. Duqeymaha Imaaraadku markaanu dhaliilanay waxaanu ku haysanay evidence cad. Meelo ay duqeeyeen lama hayn, caddaymo lama hayn. Heer maalintii dambe saanu ugu wadnay dhaliisha ay bilaabeen inay maalinimo duqeeyaan oo ka takhalusaan cadowga ay bilaabeen, sida Gaatir Oodan Shabaab ay u qarxiyeen oo kale, maalinimo ay u weerareen oo ay u duqeeyeen. Marka waxa weeye arrintu ama xalku waxa weeye, war meeshaan dadka degan waa la yaqaanaa. War nimankaas Dashiishow, dadkiina la hadla. War xildhibaanada Dashiishow ku sugan mataqaanaa baarlamaanka Puntland ku jirow, gudoomiyaha gobolka Baryow, duqa magaalada Boosaasow, xildhibaanow, golo deegaanow, odayaal dhaqanow, cuqaalow, hadalkii taliyaha ciidanka difaaca Puntland markii uu lahaa intaasuu ka digay, dad badan baa maalintii qabiil la qaatay. Aniguna waxaan ka digayna waa intaas, waayo waxaan ognahay waxa bilaabanaya, waxaan ognahay waxa soo imaan doona. Hadalka taliyihii hadda ma lahaya? Hadalkii taliyuhu ka digaya ee lahaa ina faahiyow reerkaaga hoose iyo jifidaada hoose aad dabka ka guraysid jooji, ma lahaya hadda? Haa, hadda markii taladii taliyaha la qaato, ilaan markii qabiil baa lagu shaabadeeyey taliyaha, reer hebel weeye, saan weeye baa lagu shaabadeeye. Hadda yaan la baruuran. Qof kastow reerkaaga iyo deegaankaaga kala soo bax. Waxaanu ka baqaynaa, anigu maxaan la walwalsanahay? Anigu waxaan la walwalsanahay inay meeshan hadhow noqoto sida Ceelbuur oo kale, sida mataqaanaa iisheeg Abgaal ugu dhex milmay Shabaab oo kale, sida Raxan Weyn ay ugu dhex milantay Shabaab oo kale, sida Jubbooyinka dadka jooga ay ugu dhex milmeen Shabaab oo kale, sida reer Jilib Shabaab ugu dhex milmeen baan ka baqaya. Aniga iimkayga waa intaas, iimkaygu waa intaas. Iimka anigaan ka fikerayo iyo cabsiday haysa ma ahan hadda, waa mustaqbalka. Hal qof kasto waa inuu dadkiisa kala soo baxo. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.